Dowladda Jarmalka ayaa dhowaan la filayaa in Soomaaliya ay u masaafuriso nin lagu helay dilka saaxiibkii oo madaxa uu ka jaray 3 sano ka hor, inkastoo dacwadoogayaashu ay soo jeediyeen inaan la masaafurin ee lagu hayo xabsiyada dalka Jarmalka. Mursal Maxamed Siciid oo 24 jir ayaa waxa uu dilay Alagas Key oo ahaa 52 jir ay guri ku wada noolaayeen. Labadooduba waxay ku jireen xero ku taalla gobolka Bafaria, waxaana Alagas uu ku dilay 111 midiyood oo uu la dhacay. Ninkaasi ayaa isagoo nool mindhiciradu ay ka soo dhaceen, sida ay sheegtay warbaahinta Jarmalku. Markii uu hubsaday inuu dilayna waxa uu ka jaray madaxa. Dilkaasi waxa uu dhacay bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii. Mursal waxa uu sheegay dembi baadhayaasha in Rooxaan ay fartay inuu dilo saaxiibkii, sidaa darteedna uu nafta u dhaafiyey. Dowladda Jarmalku waxay go'aansatay in la geeyo cusbitaal lagu hayo dadka qaba xanuunada dhimirka, halkaasoo laba jeer uu isku dayay inuu ka baxsado. Toddobaadkii hore ayuunbay ahayd markii isagoo daawanaya filim uu baxsaday, laakiin waxaa soo qabtay boqolaal booliis oo dowladdu ay howlgelisay. Waaxda socdaalka ee Jarmalka ayaa go'aansatay in la geeyo Soomaaliya si halkaasi uu ugu noolaado. Hase ahaatee qayb ka mida dowladdu waxay qabtaa inaan la masaafurin, iyagoo sheegaya inuu ku soo laaban karo Jarmalka, sida ay ku warantay jariidada Daily Mail oo xigatay wargeyska Jarmalka ee Bild.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.